Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa ka hadlay beeniyeyna hadalhaynta kooxda heerka labaad ee ciidamada ilaalada xeebaha in aanay usoo gudbin heerka koowaad ama Serie A-da.
Runtii anigu agaasimaha waaxda ciyaaraha ayaan ahay. Ma hayo meel allaaliya meel ay kooxdaasi heerka koowaad ku noqotay. Kooxaha heerka koowaad inay noqoto way u qalantaa kooxdaasi, waayo kooxdaasi waxa weeye taliyaha ciidanka baddu waa qof mar walba dhiirigeliya ciyaaraha, waa aasaasihii kooxda ciidanka asluubta heerka koowaad. Kooxdan heerka labaad ee ciidanka baddana isaga ayaa aasaasay. Waa mas-uuliyiinta farakutiriska ah ee wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha meel kasta oo uu xil ka qabto garab iyo gaashaanba la taagan. Way u qalantaa, ciyaartooygiisuna koobkii waxay qaadeen kooxaha heerka labaad ee caasimadda, way u qalmaan. Laakiinse dariiq iyo brosiis baa lagu gaadhaa kooxda heerka labaad inay heerka koowaad ay noqoto. Kow, waa inuu qabsoomay horyaal kooxaha heerka labaada oo ay kaalinta koowaad ama kaalinta labaad ku guulaysteen. Laba, waa inuu qabsoomay horyaal kooxaha heerka koowaada oo ay labada kooxood u hooseeya ay dhacayaan. Sidaas way ku geli karaan. Waxa kaloo ay ku geli karaan iyada oo ay warqad ka soo baxdo wasaaradda ciyaaraha jaangooynta kooxaha heerka koowaad ee 10-ka ahaa ay ku kordhinayso kooxo kale. Labadaa midnaba ma jiro. Kooxdani waxay ku guulaysatay sannad ka hor kooxihii heerka labaad. Wakhtigaa lama baramoodgarayn oo lama dallacsiin oo lama sheegin inay kooxaha heerka koowaad u gudbayaan. Tartankaana lama odhan kooxaha ka qayb gelaya kooxdii ku guulaysataa waxay geli doontaa kooxaha heerka koowaad. Arrinta labaad waxa weeye, guddoomiyaha ku saxeexani maanta xilkaa ma hayo. 4 bilood ka hor ayuu ka tegey. Doorashadii xidhiirka kubadda cagta ee la qabtay bishii Oktoobar 20-keedii iyo 21-keedii ee lagu doortay guddoomiyaha cusub ee xidhiirka kubadda cagta iyo guddida fulinta, kooxdaasi waxa ay kaga qayb gashay kooxaha heerka labaad. Maalintaas ayay ahayd inay shahaadada la soo baxaan. Ma qabo inuu Maxamed Amiin saxeexay. Maxamed Cabdi Cilmi, guddoomiyihii hore xidhiirka kubadda cagtu, ma aaminsani inuu saxeexay. Inay warqadaasi falsification iyo been abuur tahay baan